Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay bartamaha magaalada Basra ee koonfurta waddanka Ciraaq, sida ay sheegeen militarigu. Warbixin ay soo saareen maanta oo Salaaso ah ayay ciidamadu ku sheegeen in qaraxani loo adeegsaday mooto laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoo la arkayay qiiq madow oo cirka isku shareeray. Warbaahinta la shaqaysa xoogaga ammaanka Ciraaq ayaa ku warramay in khuburo dhanka dembi baadhista ah iyo kooxo farsamo yaqaanaahi ay ku sugan yihiin haatan goobta si ay u ogaadaan faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan qaraxani iyo nooca uu ahaa. Waxaanay sheegeen in afarta qof ay u dhinteen dab ka kacay laba baabuur oo ka ag dhowaa mootada. War qoraal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay in qaraxu uu ka dhacay ka soo horjeedka cisbitaalka Al-Jamhuuri oo ku yaalla bartamaha magaalada, gaar ahaan dhanka isgoyska Al-Samuud. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse barasaabka Basra waxa uu warbaahinta u sheegay in qaraxu uu leeyahay sumadihii kooxda Daacish. Waxay ahayd bishii Julaay markii ugu dambeysay ee kooxda ISIL ay weerar ka geysato magaalo weyn oo Ciraaq ku taal, markaas oo qofiisa soo miidaamiyey uu 35 qof ku dilay suuq kaasi oo ay dadku ku badnaayeen magaalada Baqdaad. Weerarada bambooyinka ee koonfurta Ciraaq, halkaasi oo ah halka laga soo saaro saliidda, ayaa ah kuwo naadir ah, gaar ahaan tan iyo markii laga adkaaday kooxda hubaysan ee ISIS sannadkii 2017-kii. Waxaase sare u kacay xasilooni darrada siyaasadeed ee waddankaasi Ciraaq kadib doorashadii baarlamaan ee dhacday 10-kii Oktoobar, taasi oo uu ku soo baxay hogaamiyaha Muqtada al Sadar. Waxaana kooxaha Shiicada ee hubaysan, kuwaasi oo daacad u ah Iiraan, ay lumiyeen ku dhowaad saddex meelood oo laba meelood koraasta baarlamaanka, iyagoo diiday natiijadii doorashada kuna eedeeyey wax isdabamarin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.